Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bishii Sebtembar sannadkii 2006, markii ay fadhiday magaalada Baydhabo dowladdii lagu soo dhisay Imbagathi dalka Kenya sannadkii 2004 ee uu hogaaminayey Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed, waxa uu halkaasi kula kulmayaa Cabdilaahi Yuusuf iskuday dil oo la doonayay in lagu khaarajiyo. Waxay ahayd qiso la yaab leh oo ka dhacaysa bishii Sebtembar sannadkii 2006 magaalada Baydhabo oo xarun u ahayd wakhtigaasi dowladdii kumeel gaadhka ahayd ee uu hogaaminayay Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Allaha u naxariistee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxa uu qisadan si gaar ah ugaga sheekeeyey xusuus qorkiisa Halgan iyo Hagardaamo. Qaybtan ayaan ku eeginaa bal hadda qaraxaasi sida uu u dhacay, cidda uu ku eedeynayey wakhtigaas iyo halka uu sheegay wakhtigaasi qaraxaas in laga soo maleegay iyo khasaaraha uu geystay. Cabdilaahi Yuusuf, allaha u naxariistay, oo xusuus qorkiisa Halgan iyo Hagardaamo inooga faahfaahinaya qisadani waxuu yidhi: Bishii Sebtembar 18-keedii sanadkii 2006-dii waxaan ka qayb galay fadhi aan caadi ahayn oo golaha baarlamanku kaga doodayey kalsoonidii la siin lahaa xukuumadda cusub oo maalmahaas la dhisay. Fadhigaasi waxaan u tegey in aan xubnaha baarlamanka ku booriyo in ay tixgeliyaan xaaladaha adag ee dalka ka jiray oo ay dowladda kalsooni siiyaan. Markii aan hadalkaygii dhammaystay, waxaan ka soo tegey kursigii marti sharafta. Waxaa golihii iga soo sagootiyey guddoomiyaha baarlamanka, kaas oo intii aanan ka soo bixin baarlamanka ku yidhi ra'iisul wasaaraha: "Miyaydan madaxweynaha raacayn?" Aniga oo la yaabay su-aasha guddoomiyuhu weydiiyey ra'iisul wasaaraha ayaan si fiican labadaba u fiirshay oo ku idhi: "Sidee buu ii raaci karaa ra'iisul wasaaruhu isaga oo xukuumaddiisii kalsooni golaha uga doonaya?" Hal mar bay labadii ninba wada yidhaahdeen: "Haa, waa sax." Daqiiqado yar kadib, kolkii aan baarlamanka ka soo baxay oo aan baabuurkii fuulay, wax yarna hore waddada u soo raacay, ayaa la igu qarxiyey baabuur cabbaysan. Ilaah waa iga badbaadiyey qaraxaasi oo baabuurkii aan la socday oo ololaya ayaan albaabka iska furay oo ka soo degay. Isla markaasna tacshiirad baana lagu furay. Ciidankii ila socday ayaa ka jawaabay tacshiiradaasna lagu furay. Waxaannu ka leexanay jidkii weynaa oo waxaannu qaadnay jid yar oo looga leexdo waddada weyn oo dariiqa madaxtooyada meel dambe kaga dhacda. Waxaa jidka yiil wiil nala noqday in uu dhaawac yahay ama dhintayba. Waxyar markii aanu dhaafnay ayaa ciidankii naga dambeeyey waxay arkeen wiilkii aanu soo dhaafnay oo baastoolad la soo baxaya. Dabadeed way noo qayliyeen. Nasiib wanaag, xabaddii way kala hormareen markii uu xaggayaga la soo beegsaday. Wax yar kadib waxaa noo yimid askari lagu magacaabo Maxamed Yare oo amar la'aan baabuur qori saaran yahay kala soo baxsaday xeradii ciidanka, kaas oo nagu soo gaadhay halkii aanu maraynay, dabadeedna noola soo cararay xarunta madaxtooyada. Baabuurkii waxaan ka degay aniga oo dabku meel kasta iga gaadhay, waase Ilaah mahaddiise ima gaadhin wax lagu sheegi karo dhaawac weyn. Dharkii aan xidhnaa ayaan iska baxshay. Fininadii ama firidhkii biraha iyo quraaradaha korkayga galay ayaa layga soo saaray. Biyo qabowna waa la igu shubay. Dabadeedna sariirta ayaan isku tuuray. Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo qisadan la yaabka leh ee qabsatay ee ah iskudayga dilka ah ee qaraxa ah kasii sheekaynaya waxau yidhi: Markii fadhigii baarlamanku dhammaaday oo kalsoonidii dowladda la siiyey ayaa waxaa mas-uuliyiintii isoo booqatay ugu soo horreeyey Shariif Xasan iyo Fowsiyo Maxamed Sheekh, kuwaas oo kolkii ay indhaha igu dhufteen muujiyey dareen naxdin ah. Iyaga oo yaaban ayay qolkayga ka baxeen. Hore ayaan u maqli jiray in dembiilayaashu aanay marnaba indhaha siin karin dulmanayaasha. Taasi maanta way ii xaqiiqowday. Waxaa ii yimid ra'iisul wasaaraha oo igu yidhi: "Dayuurad ayaan deg deg u codsanaynaa oo Nairobi ayaanu kuu qaadaynaa." Waan u mahad celiyey, waxaanan u sheegay in aanan anigu meella aadaynin ee uu ku dadaalo sidii uu dadka kale oo shilka ku dhaawacmay wax ugu qaban lahaa. Dadka aan ka hadlayaa waxay ahaayeen saraakiishii ila socotay, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen Jenaraal Maxamed Nuur oo baabuurka ila saarnaa ahaana kaaliyahayga gaarka ah, Aide de Camp Iskatiin oo isna ahaa wadihii baabuurka, iyo agaasimihii madaxtooyada Xuseen Cali Saylaan oo dhinaca bidix iga fadhiyey, iyo Doctor Cabdilkhafaar Yaasiin Faarax oo baabuurkii iga horreeyey saarnaa oo gacanta midig ay go'day. Intaas markii uu Cabdilaahi Yuusuf ka soo warramay, waxa uu eedda saarayaa magaalada Muqdisho oo uu leeyahay qaraxaasi waa laga soo abaabulay. Isagoo arrintaas ka hadlaya wuxuu yidhi: Falkaas qaraxa ahaa ee la doonayay in laygu khaarajiyo waxaa laga soo abaabulay Muqdisho oo ay haysteen kooxdii maxkamadaha isku magacowday. Baydhabo waxaa falkaas ka fuliyey xubno dowladda iyo baarlamanka ka tirsan oo uu ugu horreeyo guddoomiyihii baarlamanka ee wakhtigaas, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dhowr beri ka hor ayaa ciidanka nabad sugiddu isoo gaadhsiiyeen warar sheegaya in magaalada la soo geliyey Baabuur loogu talagalay in dad lagu qarxiyo. Caddayn dhab ahse looma hayn goobta baabuurka la geeyey, cidda wadata iyo cidda lagu qarxinayo. Saraakiishii warka ii keentay waxaan ka codsaday in inta aan wax tallaabo ah la qaadin ay arrinta si fiican u baadhaan. Haddii aan wax yar dib ugu laabto sida fudud ee shirqoolkaas la iigu dhigay, waxaa soo baxaysa in aan aniga laf ahaantaydu jebiyey xeerkii u degsanaa. Waa xeerkii dhowrista amniga dhaqdhaqaaqa madaxweynaha, oo iska qaatay go'aan ay nabad sugiddu iska lahayd, aniga oo aanay shaqadayda ahayn, mudnaantana siiyey talo Shariif Xasan Sheekh Aadan ii keenay. Sida tan bayna wax u dhaceen. Goor ay saacaddu ahayd 7dii fiidnimo, taariikhduna ahayd 17kii Sebtembar sannadkii 2006dii, ayaa aniga iyo Cali Maxamed Geedi oo madaxtooyada fadhina waxaa noo yimid guddoomiyihii baarlamanka Shariif Xasan. Wuxuu noo sheegay in uu berri shirkii baarlamanku furmayo, ajanduhuna yahay kalsoonidii uu ra'iisul wasaaruhu u codsaday xukuumadda isla maalmahaas la dhisay. Wuxuu noo sheegay Shariif Xasan Sheekh Aadan in uu doonayo in uu adduunka tuso in dalku ammaan yahay oo xataa baarlamanku uu fadhiisan karo ilaalo la'aan. Wuxuu nagu yidhi in isaga oo taladaas ka duulayey uu mar hore amar ku siiyey ilaaladiisii in aanay berri raaci doonin oo ay guriga iska joogayaan. Wuxuu nagu yidhi in uu annagana naga rabo in aanu sidiisa oo kale yeelno oo aanu berrito shirka tagno annaga oo aan wax ilaalo ah wadan. Wuxuu nagu yidhi oo kale in sawir noocaas ah aynu muujinnaa wax weyn ayuu ka beddeli doonaa sida adduunka Soomaaliya uu arko. Aniga iyo ra'iisul wasaare Cali Maxamed Geedi gacmo furan ayaanu ku soo dhoweynay, buu yidhi Cabdilaahi Yuusuf, taladii Shariif Xasan Sheekh Aadan. Nasiib darro, Ilaahnama garansiin in ninku shirqool noo maleegayo. Shirqoolkaas waxaa ka dambeeyey maxkamadihii Muqdisho haystay qaar ka mid ah madax kooxeedyadii Muqdisho iyo madax ka mid ahayd TFG, Transitional Federal Government. Inkasta oo la ogaa colaadda dhexdooda ka jirtay, haddana waxay ka midaysnaayeen dilkayga iyo burburinta dowladda TFG da. Isqarxinta waxaa loo soo xil saaray, qaabkii loogu talagalayna u fuliyey, inkasta oo Ilaah iga badbaadiyey nin lagu magacaabo Cabdisalaan Xirsi Lugey, ninkaas oo isqarxinta ka hor ku sugnaa magaalada Baydhabo muddo dhowr maalmood ah. Madaxda dowladda TFG da ku jirtay ee qaybta ka ahaa shirqoolka waxaa hogaaminayay guddoomiyaha baarlamanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, kaas oo doonayay in uu noqdo madaxweyne kumeel gaadh ah uuna ku dhawaaqo in TFG iyo maxkamadaha la isku daray. Agaasinka iyo iskudubaridka shirqoolka qaraxa waxaa u xil saarnaa Cismaan Caato, halka xildhibaan Xaaf u xil saarnaa keenista baabuurka isqarxinta lagu fulinayey. Xildhibaanada ay ka mid ahaayeen Xaabsaday, Fuusiya, Black, Dhuurcaso iyo Qanyare waxay u kala xil saarnaayeen iskudubaridka howlaha Baydhabo looga baahnaa, sida hoosadii ama geerashkii baabuurka la dhigay, baabi'inta raadadka laga heli karayey xogaha shirqoolka. Isqarxintaas waxaa loo saaray guddi baadhitaan ku sameeya. Markii qaraxaasi dhacay kadib, waxaa baadhitaanka qaraxaas loo saaray guddi baadhitaan oo kusoo sameeya tixraac oo baadhitaan kusoo sameeya, kaas oo uu guddoomiye ku-xigeen ka ahaa Jenaraal Nuur Shirbow, ku-xigeenka xeeraalyaha guud Doctor Caliyare iyo ku-xigeenka nabad sugidda Cabdikariin Sheekh Yuusuf. Isla beryihii falku dhacay waxaanu ka codsannay dowlado aanu xidhiir la leenahay in ay nagu taageeraan baadhitaanka shilkaas. Qaar ka mid ah baanu jawaab ka helnay oo waxay noo soo direen saraakiil aqoon iyo waaye aragnimo u leh qaraxyada, kuwaas oo markii ayna soo gaadheenba DNA da ka qaaday ninkii isqarxiyey, dabadeed noo sheegay in ninkii isqarxiyey yahay Soomaali. 2 beri kadib markii uu qaraxu dhacay ayuu Shariif Xasan Sheekh Aadan ii yimid oo ii sheegay in uu Dubay tegayo, halkaas oo ay ugu imanayso afadiisii oo Maraykanka degan. Wuxuu ii sheegay in uu 5 beri gudahood ku soo laaban doono. Ma aqaan sababta uu bixitaankiisa iigu soo sheegay, isaga oo mar hore taladiisii meel soo dhigtay. Markii uu Baydhabo ka duulay ayaa araggiisa noogu dambaysay, dib dambena nooguma soo noqon. Bil kadib ayaannu ogaanay in guddoomiyihii baarlamanku uu Muqdisho tegey, halkaasna kala jaan qaaday maxkamadaha, kuwaas oo markii dalka laga saaray uu u raacay magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. Intaas ayuu qaybtaas kusoo gebagabeeyey xusuus qorkiisa halgan iyo hagardaamo ka mid ahayd madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Waa qaybtaas uu kaga hadlayey qaraxii lagula beegsaday magaalada Baydhabo bishii Sebtembar sanadkii 2006. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa xusuus qorkaasi, iyada oo saaxiibayaal eedaha uu marxuumku halkan kusoo jeediyey ee uu dad badan ku taxay ay isaga gaar u ahaayeen oo uu xusuus qorkiisa ku xusay, innaguna keliya aynu xusuus qorka soo qaadanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.